Laba laakaa jirta marka.
Si fiican.
Dadka deegaanka ama golayaasha deegaanka ka cabanaya waxaa siyaasadada ku matala.
Si fiican.
Guddoonka baarlamaanka dadka maxaan ku yirahdaa hadda maanta cadaalad darrada tabanaya ka mid yahay.
Si fiican.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa arrintan garowneeda ka ah. Madaxweyne, waxaan nooma qaadmaan haddaa la yidhaahdo, Madaxweyne Cali Guudlaawe shan xab intuu soo qaado Gaaljecel adaa ah adaa ah ma dhihi karo.
Si fiican.
Waayo siyaasadda dadka haddadaan u dirsanay annaga. Dadka inta badan waxay dhaleeceynayaan oo ay leeyihiin madaxweyne aad ugu dhegan yihiin. Runtii ana ma qabo madaxweyne Cali Guudlaawe kaligiis in lagu dhego ma qabi.
Si fiican.
Eedda waxaa la leh Luqmaanaa la leh, gudoomiye Luqmaanaa la leh, asaan dirsanay, asaa Hirshabelle nagu matala, asaa laga rabaa dhib iyo dheef wixii halkaas ka dhacaya inuu noo qaado annaga. Mar walba qof lasoo magacaabay hay-adaha caalamka kuma kalsoonaan karaan. Koonsilada degmooyinka gobolada in las doortaa mar walba muhiima, horumarna loo gaari karaa. Adduunyada kalena waa sidaas.
Si fiican.
Golayaasha deegaanka waa sax, magaalada Jowhar si cadaalad wax looma qaybin, sida saxda oo cadaalad wax looma qaybinin. Dadka ani hadda gaar ahaan aan ka soo jeedo way cabanayeen. Wax run ahaantii wax aan aysan u qalminaana la siiya, runtii wax aysan u qalmin oo maanta yacni ay qaadan karinaa la siiya. Waayo dadkaas anigan ka soo jeedo markii la gobol galbeedka Shabeellada Dhexe, run ahaantii waxaan shan qoys oo ayaga oo qabiil kale hataa ma degana, ka soo qaad galbeedka Hirshabelle oo dhan dadka aan kasoo jeedaa degan.
Si fiican. Si fiican.
Oo beel ahaan aniga aan kasoo joogo oo nasabkan ku abtirsan kasoo jeeda aa degan. In magaalada Jowhar, caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, in shan xubnood laga yani laga qaato ma fiicneen. Wax aad iyo aad u qaab darnay ahayd. Waxaa dadkan u qanacsan yihiin ma waa ujeedaaba. Marka laba laakaa jirta marka.
Si fiican.
Dadka deegaanka ama golayaasha deegaanka ka cabanaya waxaa siyaasadada ku matala.
Si fiican.
Guddoonka baarlamaanka dadka maxaan ku yirahdaa hadda maanta cadaalad darrada tabanaya ka mid yahay.
Si fiican.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa arrintan garowneeda ka ah. Madaxweyne, waxaan nooma qaadmaan haddaa la yidhaahdo, Madaxweyne Cali Guudlaawe shan xab intuu soo qaado Gaaljecel adaa ah adaa ah ma dhihi karo.
Si fiican.
Waayo siyaasadda dadka haddadaan u dirsanay annaga. Dadka inta badan waxay dhaleeceynayaan oo ay leeyihiin madaxweyne aad ugu dhegan yihiin. Runtii ana ma qabo madaxweyne Cali Guudlaawe kaligiis in lagu dhego ma qabi.
Si fiican.
Eedda waxaa la leh Luqmaanaa la leh, gudoomiye Luqmaanaa la leh, asaan dirsanay, asaa Hirshabelle nagu matala, asaa laga rabaa dhib iyo dheef wixii halkaas ka dhacaya inuu noo qaado annaga. Marka dadka waxaan rabnaa in mas-uuliyadooda gartaan oy Luqmaan la xisaabtamaan. Shan xabo suurtagal ma ah. Dadku waxay ku leeyihiin waxaa wax lagu saleeyey waqtigii Unosomta, wax lagu saleeyey 93-dii, wax lagu saleeyey wax soconaya ma. Gaaljecel markaas magaalada ma joogin. Run ahaantii runtaa isku sheegayna, dagaalaa ka dhacay, nin walba deegaankiisa u jiray. Intaas markii ay ahayd yacni hadda xubno kale lagu soo daray oo lagu soo kordhiyey. Waqtigaas hadda dagaaladii sokeeyay ahayd waqti weliba hadda Unosomta waxay wax qaybisay, maxaan ku yidhaahdaa, waqti magaalada ay maxaan ku yidhaahdaa la kala maqnaay, dagaalla meeshaas ka dhaceen, la kala qaxay, deegaanka dadka weli ay kusoo laabaneen.
Si fiican.
Dadka maanta waqtigaas la sameeyey ee hadda lagu dabaqayo, hadda halka xubin lagu kordhiyey. Marka hore afar ay ahayd waqtigii Unosomta, afar ay ahayd beesha hadda aniga soo jeed ay qaadatay, halaa loogu daray. Hadda lixda xubnood hadda lagu kordhiyey hal xabaa loogu daray. Shan afar wiiloo ilma adeeraha loo kala qoray. Tusaale kalena Xuseen Jeel Raaga la yihahdaa, Xasan iyo Abuukar iyo maxaa kii ila dhashay oo maxaa ku yihahdaa Cali iyo Faarax iyo Cabdulle ah oo isla dhalatay anay oo ilma adeeraha loo kala qoray. Gaaljecel meesha maba jooginba. Marka waqtigaas oo dadka meesha ay joogin oo deegaanadii iyo nin walba meesha uu kaligiis deganaay oo ku qaxay, in wax lagu saleeyo maanta ani aad iyo aad ugu xumahay, oona la qaata haddana aad iyo aad ugu xumahay. Wax aan hadda aan isdhihi karana siyaasad fiican waaye ma aha. Laakiin dadka deegaankaas degan, magaalada Jowhar degan ee aan ka dhashay, waxaan dhihi lahaa Cali Guudlaawe wax idinkama jiraan. Cidda wax idinka hadlaysay haddii ay wax aad faa'iideen aad ku faa'iideen, hadday wax idinka qaldameen aad idinka qalday, waxaa waa Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasa ka daba fadhiista.